Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Waagu ma kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad? Ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nicmada uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryo ee aan aragno nimcooyinka aa haysano, waa inaan dhahnaa: "Yaa Rabbi, laka alxamdu walaka shukru," si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Muuqaalkii shalay aad ayay horta dadka ula dhaceen, maadaama cudurka ku dhaca maskaxda, haddii ay noqon lahayd weliba khaasatan hooyooyinka xilliga uurka iyo xilliga umusha iyo xilliga barboleenada guriga, markaasi mas-uuliyaduhu ay ka tira bateen, xanuunada noocaasi ah ay ku dhacaan. Walaalo badan oo waxaan arkaya ama aan akhrinayo kommentiyada iigu soo qoraya: "Anigoo igu dhacay marxaladaas, igula dhacay umusho, igula dhacay, qur-aan isi saaray, qur-aan aqrisaan bilaabay, Ilaahay subxaana watacaala ha iga caafiyey, weli waa la noolahay, nolosha dhanaa nacay." Horta qofba dabaqada u qabtaa. Ilaahay subxaana watacaala hana wada mootiyo, intii islaana ee ummadda Nebi Maxamedna Allaha mootiyo. Waa xanuun, subxaana Allah, subxaana alqaaliq. Qofkii in yar uu ka taabtay unbaa dareemi kara, laakiin waxa ugu daran qofka aanan haysan dad caawimaad ah ama qof uu u naxariisto ama qof uu la sheergareeyo xilligaasi waxa markaasi uu dareemayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dulqaado dhammaanteen, ama qof walba oo markaasi hadda la nool Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ma islahayn intaasoo qof ayaa commenti inta kuusoo galaan ku dhihi doono, yacni annagaa la nooloo, annagaa aragnayoo, anaguna soo maray. Yacni wax dad iska kooban ah unbaa u qaadanayay. Marka Ilaahay subxaana watacaala intii hadda la nool hala yani Allaha ka caafiyo. Isku soo noqod wanaagsan. Marka waa cabursanahay, hargabaa waxaa moodaa inuu isoo haayo. Ilaahan ka magangelayaayo, dee ma raba inaan maalin idinka maqnaado, laakiin lacala haddaa i weysiin qadarullaahu, waanigaan caburane, hargabkaas ayaan u malaynayaa in uu dee idhiga doono. Ilaahayaanse ka magangelayaa insha Allah biidnillaah. Maanta waxaan ka hadli doonaa gabar muuqaalkeeda aada ii soo jiitay, aad iyo aada ii soo jiitay, idinkana aan rajeynayo inuu idin cajabiyo, idin soo jiito, noloshiina wax ka bedelo. Hadda kadib ama xilliga Ramadaanka lagu jiro, muuqaalada wax ku oolka ah ee mudan in laga hadlo, insha Allah biidnillaah waa soo gudbi doonaa, maadaama aan u jeedo tiimkii qisooyinka mama saxuurtiiyo ku mashquuleen, maafurkiiyo ku mashquuleen, ma dheer iidgadoobay bilaabeen, ma aqaano. Tiimkii qisada waxaa moodaa inay aada u jiifaan. War channelkan aniga iskama lihiye, idinkaa iskale. Anigu waxbaan soo duubaa, ogaada, laakiin magaca tiim Ayaan Goobdoon idinka ayaa wato. Haddaa muuqaalada sheergaraysaan, like-ta saartaan, kor waa u soconaynaa. Anigana waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Aniga alxamdulilah, shukrilah, qof waxaan ahay Ilaahayna waa uga mahadnaqayaa inta aan haysto, yacni qof ku qanacsan. Ma fiiriyo waxaa iga koreeya, ma fiiriyo yacni shalay sidii la iisoo daawo jiray. Yacni waan rabi lahaa, laakiin yacni ima saameeya, alxamdulilah. Wallaahi hadduu i saameynayo waxaad ka arki lahaydeen inaan YouTube-kaba ka fadhiisto, waayo waxaan ogahay noloshu inay isbedbedel badan tahay. Shalay waxaan ahaa, inkastoo aan dareensanahay channelkaygii wuxuu saan hoosta ugu dhacay inay tahay qisa Soomaali, anigana mas-uuliyado fara badanaa i koray, sidii shalay aan ahaa ma ihi. Alxamdulilah, shukrilah. Qisa Soomaalina waxay u baahan tahay juhdi aada u fara badan. Sababo markaasi aan uga gaabsadana way jiraan. Wixii markaasi aan awoodana ma ka gaabsan doono, waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah biidnillaah. Gabadha aan rabo marka muuqaalkeeda inaa idiin dubo, tiimkana waxaanba arkayba inay aada u jecel yihiin barnaamijyada hadalhaynta, waayo one day waxaa arkay 10,000, 20,000, 30,000 ayadoo ay daawatay. Atirshabaadiyo kale muuqaalkeedii aada u faafay, 30,000 inuu sii maraayaa rajeynayaa. Qof walba oo aan ka hadlaayana xumaan uma soo qaadanayo, ee anaga ka bulsho ahaan maxaan ka faa'iidi karnaa, maxaan isugu bogaadi karnaa, maxayse tahay in aan dadka uga yani uga digo ama aan uga booriyo ama aan ugu dhiirigeliyo oo aan idhaahdo waxaa way wanaagsan yihiin in yani la booriyay fiican yihiin, waxaa way xun yihiin in laga digtoonaado ayay fiican yihiin. So marka muuqaalkan wuxuu maanta ka hadlayaa gabadhan aadka u cajiibka badan, aadka u kartida badan. Muuqaalkeedu wuu dheeryahay, laba xalqo weliba ka dhigay qofka soo geliyey. Marka hore hortaa isla daawano.
Xaafadan ka urursaday maryo, xaafadoo dee xaafsiinadaa hoosa ayaan maryaha ka guran jiray.
Kadibna wixii meeshaan kusoo toli jiray, wixii iiga soo baxa, daasad yar baa intaan daaradda u qoday baan ku aasi jiray, ku ridi jiray. Daasad yareedtaan meesha ugu ridayay, xabadda waari baan iibsaday oo $150 laiga siiyey waqtiga. Fikirku wuxuu igu qaatay 2 sano inaan ka fikiro sidii aan buulka uga bixin lahayn. Buulkeena waan ku jirnaa. Kadibna waxaa habla xaafadeeda dhalinyarooyga waaweyn baa waxay tegeen Cali Jaamac, meel dawaaroo laga furay. Meeshii baan deetana raacay. Waxa lagu 15,000 oo fadhiisanaa keen, 15,000 ma haysto. Hooyadii daasada caanaad waxay ka keento waxaa inoo karsun buu ahaa. Deetana sidaan waxaan kurs macalimiinta intaan saa sooga yara eego, kolba u yara geliyay, haddana uga soo carariyay, haddana u yara geliyay, haddana uga soo carariyay, ayaan lugtii lasoo yara qabsaday. Markaan lugtii lasoo qabsaday ayaan ku idhi hablihii, waxaan doonaya walaa inaad i bartaan sida dawaarka loo, marka saacadda macalimadda maqan tahay, sida dunta loo geliyo ama xadhigga loogu xidhoo kale bara. Waxay wadaan duntii xadhiggii baa ka horey, markaan xadhigga ku barno ayaa duntana u gudbi doontaa. Deetana sidii baan duntii aan lugtii ku bartay dawaarkii. Lugtii markaan bartay, geed kaa yar imika alaankan imika meesha ku yaalo, gurigan dabadiisa waan tusi doonaa, ayaa wuxuu lahaa meel yaro, laan yaro gooni u baxday. Kadibna si aanan u ilaabin kaasaan maalintii oo dhan, ilaan buurta cidlada weeyaan, cagaa ku wadi jiray. Gidib maanta oo dhan sidii dawaarkaan u wadi jiray. Markaas wuxuu leeyahay dawaarku dib noqod iyo hore socdo, kaasaa la kala ilaalinaya. Kii baan ilaalinayay. Adigu waan ku guuleystay fursadii caadi. Markii dambe lacagtii aan bixiyey, fadhiisankii layga qaaday, imtixaankii, waxa lagu yiri duntu maad gelaysaa oo dee waad baratay. Meel kalan kasoo bartay baan markaa ku uri macallimiinta iskuma sheegin. Deetana waxaan ku yiri sidii sidan u ahaa ayaan dawaarkiina maxaan ku bartay 15 cishan tolmihii ku bartay. Haa, tolmihii markaan bartay ayaa waxaan sameeyey, xaafadan ka urursaday maryo. Xaafadoo dee xaafsiinadaa hoosa ayaan maryaha ka guran jiray. Kadibna wixii meeshaan kusoo toli jiray, wixii iiga soo baxa, daasad yar baa intaan daaradda u qoday baan ku aasi jiray, ku ridi jiray. Daasad yareedtaan meesha ugu ridayay, xabadda waari baan iibsaday oo $150 laiga siiyey waqtiga. Inji baan la fadhiistay meel injina cidla cidla iska haydo, boosaskii waxaa dan lagama lahayn. Inji baan la fadhiistay, inji baan dawaarkayga ku tolan jiray markii hore. Markii dambena waan soo qaaday, siinay baan imiday, siinay baan waxoogay ku tolanayay. Haddana calaamadaan u guuray, meesha gacanta la idhaha baan waxoogay ku tolanayay. Adigu lacagtii aan ka ururiyey taa ayaa waxaan 1500 hagbado dheyli aan ka galay. 1500-tii sanadkii maxay 1500 oo shilin bishii waxay noqonayaan 50,000 baa layga doonayaa, 45 bay noqonayaan. Markaa maalinta bishu dhamaata 5000 oo shilin baan dhigaa. Dabeetana imika ciyaalka yaryar imika gaari ku balaminay u yeedhayay aabahood oo bakhaarada aan siira ka shaqeeyo leecada u dhow ayaan la xiriiran kul, waxaan doonayaa inaad siingado lacagta aan halkaa ka ursada aad ii soo siiso. Wuxuu igu yidhi, imisaad haysaa? Waxaan ku yidhi, mooy daasad bay ku jirtaa, wayna eegayna. Daasada waa daasadaheena sharaabka oo aan meel laga gooyo lahayn, wax lagu riday waxba kama soo baxayaan. Roobkiina waan ka ilaaliyo, bacayo wax baan geliyo, dusha daadku uu dul maraya, waan iga xaalaya daaradda. Maalintan wax yar soo helo, waxay lacagtu lahaan jirtay 100 100 shilin, kuma ridi jirin. 500 baa u weynay lacagteena, 500 ma ku ridi jirin. Lacagtii baan ka soo saaray, lacagtii ii tiyaaradan ka soo saaray meesha iyo intii laiga soo siiyey meeshan hagbadda ayaan isku geeyey. $250 bay maalintii noqotay. Labadii 150-kii doolar waxay ii gooyeen laba 50 midhood jiingada iyo gaadhigii xamaalkii wixiiba. 50-ka midhood jiingadayd baa halkaa laysoo dhigay. Buulkii oo sidan oo kale u dhisan ayaan ka dhigtay firaash, sariir baan ka dhigto. Dibadda uma aaminay, si adag bay igu soo galeene. Xabadeeda firaash nafarkaa baan dul dhigan jiray. Sidii ugu ahaayeen ayaa maxay hayday 2013-kii ayaan haddana lacagteedadoon urursaday ayaa waxaan kasoo iibsaday taangi oo waayo dhulka biyo ma jirin. Waxay iigu xigtay qasabada la idhahdo Naasabadan ee ku taala Iftin ayaan dhabarka ka soo dhaansan jiray. Dee halkaana booyad kuma jirto, roobka hadduu yimaado way iska soconayaan. Kadibna waxaan doonay inaan balli qoto, fikrad baa igu soo dhacday inaan balli qoto. Balligii maxaad haddaba ku qodaysaa? Maxaad ku shubaysaa biyihii haddaad qodo? Waxaan soo iibsaday taangi. Taangigiiba markaan soo iibsaday ayaan dhigtay, balligii baan qotay, balligii baan ka seexday oo sida waa balli weyn oo biyuhu ku haynaya. Shan jirkaan baan ugu soo kacay. Shantii jirkaan maalintii dambe waxaan doonay deetana go'aansaday inaanan ka seexan inta roobku da'ayo dhan aan dhaamiyo. Isla maalintii keliya atay roobkii horreeyay daay baan buuxiyey. Haa, taangigii markaan buuxsaday waxaan sameeyey markaa aan u howlgalay gacantii iyo maxay tahay looxaantii iyo sibidhkii. Intiina waan ku guuleysto, waan soo helay, waan dhistay. Biyihiina bilaash bay yihiin, halkan ay igu jireen. Kadibna saasaan jiingadaydan ku dhisay oo waanigan dee markay ugu lahayn dadka jiingada kasoo degan ku lahaa Sidaan ku dhisayba Ilaahay baa ogamiyey. Hadday ka dalabshato maantana awood waxaan ku bedelo maayo. Marka qofku dee maxaa laxa jeclo laba ninka mawda qosliso. Marka wallaahi nolosha horta waxay uga adka jiingadhaa.
Aniga markii aan gabadha muuqaalkeeda saa kelig ugu siiyaba, wallaahi waxaa moodaa qeyb yacni aad u weyn in ay nolosheyda ka gashay ama ay wax isoo xasuusisay. Adduunyada sideedaba qofku ama haddii aad la sheekeysatid dadka hormaray ee horumarka sameeyey, ma u malaynaayo qof hormaray ee wax uu jeclaa in uu gaaro ama in uu ka midho dhaliyo hadafkiisa uu ahaa ku dhihi maayo leylatan waduxaaha ayaa yani ayaa Ilaahay uu u suurtageli karaa, Ilaahay kun fa yakuun u dhihi karaa, laakiin habeen iyo maalin ayay igu suurta gashe waa qalla maa yuujad xataa haddii la helo. Nolosha sideedana marka aad jabhadaynaysid waa jaranjaro. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo muuqaalkan kadib ama gabadhan sheekadeeda kadib, kasoo bilow guriga hooyada markaa ku nooshahay. Ha isdhihin mas-uuliyad kuma saarno, ha isdhihin maanta bariiskaaga iyo baastadaada iyo wax walbaba way isukaa dul saaran yihiin. Inkastoo fikirka dheerka ah uu yacni qofka Ilaahay u dhaliyo, Ilaahayna hibo uu siiyey ay tahay. Waayo qof waxaad arkee maanta inta uu haysto dee Ilaahay uu ku irsaaqay, inkastoo la dhaho dhinac kale markii laga fiiriyana yacni la noolow waxa markaasi aa ku nooshahay. Anigu ma ihi, aniga shaksiyan ma ihi, runtaa fiican mogtahay. Aniga ilmahayga wallaahi maanta waxay cunaan iyo waxay cabaan sooma haystaan iyo waxay bartaan, alxamdulilah, ashukru lilah. Waxaan ku hamiyaa ayaga sidaa mustaqbal ugu suubi lahaa. Waxaa isdhahaa wiilkaaga weyn maanta markuu 20 iyo dhowr sano gaaro ee aad Alla ilahay dhihi kartid mas-uulu iska noqonaa, maxaa u qaban kartaa? Wiilkaaga kale ku xigo maxaa u qaban kartaa? Waa labadeyda wiil ee markaasi han aan isdhihi karo maanta biri mustaqbal u baahan yihin inaad riixdid. Waana waxaan hooyaday shal ka soo arkay. Kama fakera marka maanta waa kori kartaa, alxamdulilaahi. Dee Ilaahay wuxuu ku siiyey risiq aa ku korisid keliya, just intaas iima muuqato. Marka aad aragtidna ogow qof halgamaayo, wax meel dhiganayo. Gabadhaan fiiri, gasacad ayay dhulka inta gelisay, waa gasacad ayay waxay bilowday inay lacag ku aruurido. Guriga hooyadaa marka aa ku nooshahay ha kuu bilaabato in aad noqon kartid qof wax aruuriyo. Ha ku fakerin maanta hooyaa la noolahay, aabbaa la noolahay, nolosha waa isugu kay toosan tahay, birito waxaa noqonaya hooyo. Waxaa laga yaabaa nin xun inuu kugu soo aado, waxaa laga yaabaa mid wax haysto iska fiican laakiin baqiil ah inuu kugu soo aado. Waxaa laga yaabaa guriga hooyadaa badrooriyad inaa ka ahayd. Waxaa suurtagal ah sida aa wax u rabta inaa wey kartid. Waalidaa noqone maalmaha qaar ama yacni waqtiyada qaar waxaa suurtagal ah noloshu inay dhinac aa ka filaysa maahan dhinac kale kaa wajahdo. Waxaa loo baahan yahay marka fiiradaadii dheereed ee aad kasoo bilowday gurigii hooyada markaa ku nooleed, gurigii hooyada markaa ku nooleed, maanta inay ku caawin karto. In aadan noqon keliya qof maantaan haysataa, maantaan haystaaye, birita iyo mustaqbal fog iyo qof aanan ka fekerin. Jaamacadaa dhigataa, warbareega waa lagu siiyo, waa inaa wax meel ka dhigi kartid. Arday iskuulaa tahay, high school ama waxaa tahay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, noocaa doontidba noqo qof bareega la siiyo xataa wax un inta meel ka dhigto aruurisa. Halkaasay sheekadu kasoo bilaabataa, kadibna dabaqadaa u socone. Berito dugsiga sare waa ka baxe, jaamacadaa gele, jaamacadda markaa ka baxdid qof shaqaysataa noqone. Qofkii marka bilowgii yacni maskaxdiisu ay ku shaqaynaysay nolol fog ama ay ka fakaraysay ayaa inta yar uu maamulay awood waxay u siinee inta badanna in uu maamuli karo. Gabdhaha yaryar in badan waxay dhahaan, ayaanay ma kuwa la qabo ee dee noloshoodii iyo wax walba isugu toosan yihiin keliya ayaad dee dhiirogelisaay oo ka hadashaa? Maya, ani maanta markii noloshayda dib aa u fiiriyo aasaas ahaan dadka, wallaahi waxaan ahaa bilowgii noloshoodaba jeclaa anoo yar oo dhoocil ah inaan hadaf iyo ujeed aan yeelo, aan yeesho xarbiyo. Fiiri midaa idinkaga sheekeynaa maanta aada u cajiib badan. Ani waxaan ahaa qof youtuberada hadda codkaygu meel dheeroo gaaraa. Fiiri, 1000 bes hadday i daawato, yacni waxay iila mid tahay malaayiin inay i daawatay. Waayo Ilaahay wuxuu maanta awood ii siiya 1000, 50 qof maanta gurigayga kuma qaabili kari, 50 qof keliya, 1000 macali qiyaas. Hadafkaas intuu kasoo bilowday kula tahay? Wuxuu soo bilowday anoo dhoocil ah.
Gurigii hooyaday ku nool, anigoo dugsigii sare weli aanan ka bixin oo weli dhigto, waxaan jeclaa jiray iskoolkaygay ka bilaabatay inaan microphone qaato, daabuurka istaago, sheekeeyo. Intii itaqaano yani ayaa itaqaano ama intii waxay la soo baratay aadaa u jeclaa jiray. Waa laga soo gudbay. Waxaa bilaabatay in yani wariyaal la noqnoqdo, idaacado, idaacadda Horn Afrik, idaacadda Simba oo anigu ka howlgeli jiray, idaacad kale, idaacad Shabeelle la dhaho, idaacadahaasaa jiray. Isla markiiba han kalaan yeeshay, waxaan ku fakaray in idaacadahaas mid kamid a aan shaqo ka raadsado. Waa baxay. Wallaahi inaanan 20 sano gaarin, afkayga Ilaaha qooyo oo qalajinayo, noocil yara ahaa, 20kii sano maanan gaarin. Dan waa baxay, idaacad mid kamid a tegay. Waxaa laygu dhahay codkaaga, yani codkaaga ku bedelo shaqo camal wax aa ku shaqaynay, macnaha waa iska shaqaynee, wax haba yaraatee lacaga oo aa qaadanaysid ma lahan. Waxaan ani markaas ujeed lahaa, maanta inta haddii lagaa barto idaacad kale markaas CV geysatid, waxaa kuu suurtagelayso qof la yaqaana inaad tahay, caan noqo. Dadka ma aragtay inay TikTok iyo meelahan iyo hadda aaladuhu way isbedeleyne, markay caan kasoo noqdaan ay YouTube furtaan. Hadda gabdhaha Asad Xaaji oo la shaqeeyo oo kale, markay soo caan noqdaan ayaa YouTube loo furaa, soo maahan? Way soo jihaatameen oo muddo dhan ayay soo shaqaynayeen. Waa saas oo kale, waa jihaatame, waa jihaatame. Miiga aaminaysiin? Mararka qaar iskoolaa ka imaanaa, waxaa laga yaabaa inaanan qadeyn, waxaa laga yaabaa yacni lacag aan markaasi xaafadeenna ilaa iyo inta u dhexayso meesha aan shaqada u aadaya, idaacadda Simba oo ku taalay wadada wadnaha qaybo ka mid ah shirkadda Hormuud oo kale, markii la dhaafay ku taalay, aad loo dhaafo, waa usoo lugeynaa. Waddanka waxaa qabsaday kooxdii Arsenal. Xilliyo waxaa jirtay xataa la iigu hanjabay in nolosha la idhaafaayo. Jidka oo Geed Jacayl markaa soo mari waayo, siiraa iyo kor aa kasoo wareegaa. Hadaf iyo ujeedaan leeyahay. Ilaa ugu dambeyntiina waxyaaba waxaa jirta, yacni moogtahay, si kastoo aa u dadaalaysid, haddii sharafta iyo dhaqanka iyo diintaada ay wax dhaawacaya meesha soo galaan, waa inaad ka tanaasushid. Waxyaabo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimadeyda iyo gabarnimadeydaba xilligaas aan uga tanaasulay ayaa jirta, oo markaas aanan sii faahfaahin, laakiin dhaqamo xun, qof dadkii oo salaad dukanayn, raggii oo saas isugu dhex jira, ninka ajnabi oo laga yaabo inuu dhabarka isaga kaa dharbaaxo, waxyaabo badan oo aada ii cajabi waaya arka, waa ka tegey. Fiiri, halkaas bay ku hakatamay. Waa guursaday, owlaadaan dhalay, waa lasoo gudbay. Cibraan isagoo caloosha iigu jiro ayaan haddana waxaa ku fakar inaa youtuberad noqdo. Sanad kaamil ah YouTube ani lacag kama sameyneynin. Waxaan geliyay qarash, mobeelaa soo gatay, xilligaasi cunto iyo waxbaa ku bilaabay. Lacag taqriiban waxaa YouTube-ka geliyay fooqal aqliya 800 may ahayd, 600 may ahayd, waxyaabo badbadan cuntaa qarash geli jira. Markii koowaad yani waxyaabo badanaa suubi jiray, vloga meelaha qaar ka aadi jiray, dada vlog u suubi jiray, aadaa u halgami jiray, qarashaa sii geliyay. Han fog ah laakiin ii muuqday. Ilaahay addoonkiisa ma dayaxo markuu arko sida uu u dadaalayo, uu u halgamayo. Aniga xilli yacni marka xilligaas la ii fiiriyo iyo maanta, xilligaasaan aad u dadaal badanahay, yool aad u fogaan lahaa. Haddana weli waa leeyahay, laakiin hadda mas-uuliyado badan ayaa isaaran oo shalay aanan isaarnayn. Usoo noqo marka midaan gabar marka waxaa tahay guriga hooyadaadii ku nool, waxaa laga yaabaa inaad isdhiganaysidood mas-uuliyad kuma saarna aada leedahay. Fiiri, shalay haddaana soo jihaatami lahayn, maanta mas-uuliyaddaan isaaran ma ka bixi lahayn. Maanta hooyaan ahay, ubadkayga waxaa rabaa, waxay rabaan u qaban karaa, alxamdulilah. Intee kasoo bilaabatay? Waxay kasoo bilaabatay saakaa iskool aaday, sus iyo madaal canjeelaa dubay, gabar iyo yani nacaawiso iyo afaarahaas iyo ma jirin, itixaamaadaa diyaarine alisey, hal saac waa inaa iskool ka taagnaado, duurkii werwiraa ku imaade guriga. Waxaa laga yaabaa yani VIP nolol ah inays iiga soo horreynin. Waa baxay anoo daalan oo werwiraayo, waa labistay, idaacaddiyaa tegay. Jimco waa la nastaa iyo khamiis waa shaqaynaayay, wax lacagna ma qaadanaynin. Laakiin inta ay keentay waxaa igu jiray wax ah ayaane wax idaacadda yani markaa halkan furanaya YouTube-ka, waxaa igu jiray wax ah in aan awood u leeyahay inaan hadli karo, oo qofba moogtaa waxbuu awood u leeyahay. Dadka qaara waxay soo dhihi doonaan waa isfaaninee, may duruuftayda haddaa kula soo wadaagay iyaysan ku dhibin dheeftaydan inaan kula wadaago. Dan ani marka waxaa igu jira waa hadli kartaa, qof codkarahaa tahay, wax waa soo gudbi kartaa, taasaa igu jirtay. Ugu dambeyntiina waa kan, waa aniga idin hor fadhiyo, waa idinkan 200 iyo above oo aniga ila dhiganta malaayiin qof Ilaahay subxaana watacaala oo ii qadaray inaa kasbado.
Waa welina YouTube-kayga yani kama handhigin inaan isbedel kale, wejiyo kale in aan suubiyo ayaa hankaygu yahay oo aan sii socdo. YouTube kaliya nolosheyda maahane, waxyaabo badan oo yani oo waxaa jira, alxamdulilah, aan ku hol jiro oo aniga shaqooyin kale ii ah. Asaga kaliya iskuma koobo, shaqadayda keliyana maahan, risiqayga keliya meesha uu ku xiran yahan, alxamdulilah, shukrilah, ma ahan, Ilaahayna kama dhigo, laakiin waa iga soo galaa dhaqaalo. Alcumuum, saasay taana haddana ayla hadlayo, meesha lacagta ay ku dhacdo xataa awood uma lihi inaa la soo baxo, akoonkayga waa xiran yahay, alxamdulilah, shukrilah. Alcumuum, marka hankaaga mar walbo, gabareey, ha noqdo mid aada u fog, dheer, yidiilo dheer leh. Marka aa hooyo noqotidna waxaad ogaan doontaa wax badan oo aad xilligaad firaaqada aheed aad dee iska maaweeli jirtay inay maanta fiican tahay, yani in ay ficlaan aheyd inaad soo sameysay si aa maanta beriheedii u cuntid. Ama haddii aadan hooyo ahayn oo xataa tahay yani gabar markaa is guursatay, waxyaaba badanaa gurigan aad kusoo biirta aa kala kulmi kartaa. Alcumuum, gabar walba waxaa u rajeynayaa inay naag nool iska dhigto, wax qabsato. Waxyaabaha la aruursadana aaday u fiican yihiin, ha yaraato ha badnaato. Noqo mar walba qof wax un meel ku keedsada, han fog leh. Sanad ha qaadato, 10 sana ha qaadato, 6 sana ha qaadato, maalin unbaa yoolkaasi aa gaari karta, aad gaari doonta hadduu Ilaahay kanaal noqdo. Ilaahay marnaba dadaalkaaga wuu u jeedaayo, ma iska yacni Ilaahay ma kugu qadinaayo. Ilaahay tala saaro, tawakaltu cala Allah dheh. Wax walba oo aad jecesha inaad gaartid, sanadkan hadday kuu suurtogeli waayaan ha isdhiibi, sanad kale ay kuu suurtogelayaan, kan hadday kuu suurtogeli waayaan mid kale, mid kale, mid kale. Maalin unbaa laga yaabaa meeshii aad rabtay iyo yoolkii aa laheyd in qadarku Ilaahay uu kuu qadaro oo aad istaagtid. Noloshana sideeda haddii aan la halgamin maskaxdu ma shiilmato. Maskaxdu waxay shiilmataa marka qofku uu duruufo maro. Duruuftaanaad martee sidee uga bixi kartaa? Wadadaana kaa xirmatee sidee wada qof waxaad arkay wadadaan markay ka xirmato, xaashi war waxaa way adag yihiine, bartiya ku niyad jabeen. No, iskana ilaali marka nolosha aad la jabhadaynaysid, hamiyo iyo hadafyo aad leedahay, dadka niyad jabiyo, waxaana ma suurtageli karaan. Iska daa inaad qof kale ka dhageysatide, adiga nafsadaada xataa ha ka aqbalin. Nafsadaadu way kula hadle, waxay ku leedahay waxaan waa daal badan yihiin, waxaan awood ma uleedi ma ulihid. No, waa been. Nafsadu yani subxaan Allah, mararka qaar wax aad og tahay inaad qaban kartid ee waxay kaaga dhigay inaadan qaban karin. Adaa lagaa rabaa marka jihaatan ilaa la geshid. Waa macaadallaahi mid kaloo gunuunacdaad war ka dhageysane, nayaa waxaan way dhib badan yihiin, yani halkaan lama mari karo, waxaan lama suubi karo, ganacsiga noocaana ma kaaga yani ma mira kaaga mira dhalaayo, naaheedha dadaa kusoo jabay, dadka kusoo jabay waxba igama quseeyaan, wuu mira dhalaa, Ilaaha la tala saarana. Waa aaminsanahay nafsadaydu hadafkaas iyo ujeedkaas ay leedahay way gaari kartaa. Wax walbo Ilaahay agtiisa ayay ka yani iis yihiin. Ilaahaan la tala saarana. Hadafkayga maanta hadduu suurtageli waayo ama maanta hadduu khasaaro, biri ayuu suurtagelayaa. Ha ka bilaabato hadafyadiina marka aa reerkiina ama hooyadiin ama aabiin aa la nooshihiin. Markuu qof wanaagsan ku qabo sidoo kale ayadana ninkaa wanaagsan beri wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wuu ku furi karaa, wuu ku dhici karaa, wax walbaa ka suurtagala. Hadaf dheer yeela, calal aqali business ha suubsan haddaa rabtid, wax soo saar ha yeelan, laakiin waxa aa haysatid kaydi, waxa aa haysatid wax meel ka dhigo, si birito ah waxaas xataa calal aqali aa wax ugu qabsatid. Waa rajaynayaa inuu yani dhiirigelin ay idiin noqote. Waana maanta caburanahay ee muuqaalka live-ka aad iigu badiya, si bal aan calal aqali anigoo sooman, anigoo caburan ah wax idiin duube aan niyadda ugu dhisto. Asalaamu calaykum.